Jaljaluutiyada aynu ka hadlayno, baaraka allaahu fiikum, waxaa la yidhaahdaa taqriiban waa 58 isam wey. Maasha lagu yidhaha jaljaluutiyadu waa 58 isam wey, ilaa iyo 60-kana way gaadhsiiyaan. Jaljaluutiyadu waxay ku alifan tahay shicir iyo nadmi, way ku gabyaan. Marka labay u qaybiyaan jaljaluutiyada, waxay yidhahdeen jaljaluutiyatu suqraa iyo jaljaluutiyatu alkubraa. Jaljaluutiyatu suqraa iyadu waxay ka kooban tahay 60 bayd bay ka kooban tahay. Tan kubraaguna waxay ka kooban tahay 360 bayd oo gabayay ka kooban tahay. Dhammaantoodna waxaa lagu tirinayaa waa asmaa iyo magacyo aan Ilaahay loo nisbayn karin, wamaa anzala Allahu biha min sultaan, wax dalla iyo maxaanku idhaha daliil cad oo Ilaahay kitaabkiisa ku soo arooray, sunnada nebiga ku timi, midna lama hayo, midna looma hayo. Asmaa'da noocaas 360-kaa bayd ee gabayga ah waxay ku odhanayaan markaad doonayso in aad noqoto nin ruuxaaniya oo karaamaysan oo warkiisa dhaqsa loo maqlo oo caalamka maamuli kara, waa in aad gabaygaa 360-ka bayd ah maalintii waa inaad aqridaa 28 jeer. Waa 360 bayd ayaa waxay odhanayaan maalintii waa inaad aqridaa intaasoo jeer. Mararka qaarkood waxay ku odhanayaan waa inaad aqridaa 7 jeer, 8 jeer, markuu gabal ku dhaco iyo markuu waagu beryo. Waxaana la baadi doonayaa inaad ismullaahi alacdamka hesho. Asmaa'da Ilaahay waa la yaqaan, kitaabka Allay ku soo arooreen, sunnada rasuulkana way ku soo arooreen. Waxaan qofka muslimkii hiliqi karaynin asmaa'da Ilaahay ee kitaabka Alle ku taalla iyo asmaa'da Nebiyullaahi Moxamed inoo sheegayna lagu heli maayo karaamo iyo wax gargaar ah. Asmaa'dan shaydaaniga ana waxaa lagu helayaa wax allaaliya waxaad doonto ilbidhiqsigeed baad ku helaysaa. Haadaa waa shay aad iyo aad loo qariibsan karo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu wacd inoogu qaaday haddii asmaa'diisa wanaagsan aynu ku barino inuu Ilaahay inoo gargaarayo. Wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: qul idcu Allaha aw idcu araxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Qul idcu Allaha aw idcu araxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Marnaba sunnada nebiga ku arki maysid iyo qur'aanka kariimka qul idcuu barhatiihim ow idcuu kariirin, midna ku maqli maysid. Sunnada rasuulkana asmaa'dan meella kagama soo aroorin. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu inagu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Suuratu alacraaf. Ilaahay asmaa fiicfiican buu leeyahay, Ilaahay ku tuuga oo iskaga taga asmaa'dan la leexleexinayo, asmaa'dan la leexleexinayo. Suuraddan iyo warkanay inoo sheegayaan waxay uun iila miihaal tahay marka lagu yidhaahdo barhatiyada lagugu soo gurmanaya ama jaljaluutiyadaad wax ku helaysaa, laakiin asmaa'da Ilaahay ee wanaagsan, Allahu, Alraxmaanu, Alraxiimu, Almeliku, Alquduusu, Assalaam, asmaa'daasi waxba ma tarayso. Mararka qaarkoodna ay ku odhanayaan asmaa'daanaannu aqriyaynaa kuwaasay la macno tahay oo asmaa'da Ilaahay maalan sidaan tusi doonno, isamka caynkaasi wuxuu la macnaa yahay isamka Ilaahay ee carabiga sidaas. Haddaad ku tidhaahdo.
Bal waayahaye, isamkan jaljaluutiyada ee aynaan fahmayn dhan inooga dhig, kanaad leedahay wuu la macno yahay, haddaan ku celceliyo ka warran? Isamkan aan garanayo macnihiisa, Ilaahayna uu igu yidhi igu bari, haddaan kaa isticmaalo ka warran, isaga wax ma ku helaya? A'aa, waxaa lagaa rabaa inaad alfaaddaa aqrido, ereyadaa inaad aqrido oo weliba laaxinka ka ilaaliso, xataa xarakada aad u ilaaliso oo aanad weliba isdhaafdhaafinin. Sidaa lagugu dhigay inaad u dareerisaa lagaa rabaa. Asmaa'daa aan kuu macneeyey macnahooda ma isticmaali karaysid. Waxaa ku anfacaysaa waa jaljaluutiyada iyo barhatiyada iyo maxaanku idhaahdaa rashiidiyada iyo kuwii la midka ahaa, kuwaa isticmaal. Taa macnaheedu waxa weeyaan, marka lagu idhaahdo intaasoo jeer 360 bayd ku celceli adigoo guri madow dhex jooga, macnaheedu waxa weeyaan in lagaa mashquuliyo dikrigii Ilaahay inagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Marka lagaa firdhiye, lagaa fogeeyo asmaa'da Rabbi ee lagu kalsoon yahay, ee lagu xambaariyo barhatiye iyo jaljaluutiye iyo rashiide iyo wixii la mida, waxay soo baxaysaa uunay la macno tahay qiso Soomaaliyeed oo aad iyo aad u layaab badan. Waxaa jiri jiray islaan xayn yar bay lahayd, xayntaasay iska ilaashan jirtayoo habeen habeennada ka mid ah ayaa xayntii kadib jirtay oo ay soo hoyan weyday. Adduunna intaasaabay haysataa. Dabadeedna wadaad ay ku ogeyd reerka ayay u timid oo waxay tidhi: "Aw hebelow, xayntii yarayd way iga dib jirtaye, iinaba igu nabaadiina xidh. Aw hebelow, xayntii way iga dib jirtaye, iigu nabaadiina xidh." Markaasuu ku yidhi: "Ilaahay baan kuu baryi doonaa." Markaasay ku tidhi: "Aw hebelow, Ilaahay ha igu hallaynine, adigaan kuu kalsoonay, iigu nabaadiina xidh." Waa xaqiiqo dhacday weeye. Aw hebelow, ha igu hallaynine, Ilaahay ha igu hallaynine, iigu nabaadiina xidh xoolaha. Ninka maanta ile barhatiye iyo jeljaluutiyaad gurmad ku helaysaa oo gaal iyo islaamba aqriyaan, yahuud iyo nasaaraba aqrido, ee kule Allaahu alraxmaanu alraxiimu almeliku alquduus, waxba ku cabbi maysid, waad ku xiiqaysaa uun. Waa qof caqiidadiisu ay dhaawacan tahay weeye. Marka jaljaluutiyada aad iyo aad bay u ixtiraamaan, weliba dadka acaajimta ah iyo Suudaanta iyo maxaa maqaaribadaasa aad iyo aad u isticmaasha. Maqaaribadaa ayaa aad iyo aad u isticmaasha, Hindiduna aad bay u isticmaalaan. Marka waxay leeyihiin bahasha lagu yidhaahdo jaljaluutiyadu qiimo gaara bay noo leedahay bay yidhahdaan. Hadalladii ay ugu markhaati kacayeen, bal iyagu mowqifkay ka taagan yihiin jaljaluutiyada, waxay yidhaahdeen: falamaa kaana cilmu ruuxaaniyati ruuxu culuumi xikmiya, culuumta ruuxaaniyada la ydhaha waa tan dee lagu soo xaadirinayo shayaadiinta iyo ruuxaanta, cilmiga lagu soo xaadiriyo. Eeg, waxaynu nidhi 7 masalo ayaa ruuxaanta lagu soo xaadiriyaa, hadday yacni tahay tirada iyo hadday tahay xuruufta iyo hadday tahay xidigaha, waataynu saa u soo tirinnay. Waxa ugu sita bay leeyihiin ducooyinkan. Marka wuxuu yidhi cilmiga ruuxaaniyaadka ee ruuxaanta lagu soo xaadiriyo waxaa ruux ah jasadku, sow ruux ma iyo jasad kama koobna bini aadmigu. Sidaasoo kalea cilmiga ruuxaaniga ah ruuxdiisa asalka ay waxa weeyaan culuumtan dacawaadka wey. Wa kaana min ahami mataalibi alcasiima, casiimooyinka iyo ducooyinka la aqriyo kuwa ugu muhiimsan Aljaliilati ee ugu qiimaha badan, almacruufati ee loo yaqaano bidacwati aljaljaluutiyati loo yaqaano jaljaluutiyada, waxay noqotay limaa xawathu, waxaana loo doortay waxay koobtay min alasmaa'i waalaqsaami, magacyo iyo wacadgal fara badan baa ku jira. Walimaa fiiha min alasraari alcidaam, jaljaluutiyada waxaa laga helaa sir aad iyo aad u weyn, waalkhawaasi aljisaam, iyo khaasiyado iyo waxyaalo dheeraad oo dadka aad la dheeraanayso oo aad ka sidanayso. Sidaa darteed markay jaljaluutiyadu qiimaha yeelatay, kallama calayha kathiiru min alxukamaa'i, waxaa aad iyo aad qalin ugu qaatay xaashi oo ka hadlay in badan oo badan oo xukamada ah, waa sixiroolayaasha, arbaabi alkhawaasi, weliba dadka khusuusiyaadka ah baa arrintaa u banbaxay bay yidhaahdeen. Waxaan u socdaa ee aan rabaa inaan idiin markhaatigeliyo inaanay jaljaluutiyadu diinteenna ka mid ahayn. Wuxuu odhanayaa wadaadkani: waclam ana alamlaaka almuwakkaluuna bikhidmati hada alcasiima hamaaniyatun. Waxaad ogaataayood markhaati ka noqotaa buu ina leeyahay, asmaa'dan aan kuu yeedhin doono ee la yidhaha jaljaluutiyada waxay soo dabtaa oo ku adeega 8 malag ayay awood u leedahay inay howlgeliyaan. 8 malag baa yay ku shaqaysaa. Malag walbaana kumanyaal kumanyaal caalam asufli iyo caalam alculwi ayuu maamulaa. Caalam asufli waxay u yaqaaniin shayaadiinta khubasada ah ee xunxun ee fasahaadka ka shaqaysa, kaasay caalam asufli yidhaahdaan. Caalam alculwina waxay u yaqaaniin jinka aan dhibaatada iyo maxaanku idhahda shirkiga lahayn say iyagu aaminsan yihiin iyo malaa'igaha. Malag walba waxaa hoos yimaada guutooyin dhan oo caalam asufli iyo caalam alculwi ka kooban. 8-daa malag, malag waliba hal maalin buu qaabilsan yahay. Sabtida mid baa iska leh, axaddana mid kalaa iska leh, haluma jara. Asmaa'da lagu soo xaadirinayaana waa isku mid keliya. 8-da malag ee heeganka ah ee qof kasta oo jaljaluutiyada aqriya ay u soo xaadirayaan waa 8-dan malag. Mid waxaa la yidhaahdaa Rafyaa'iil, midna waxaa la yidhaahdaa Kasfiyaa'iil. Ka aynu calayhi salaatu wasalaam aynu naqaanaana waxa weeye Jibraa'iil. Mid kalena waxay u bixiyeen Samsamaa'iil. Malagga aynu naqaanee kale waxay soo qaateen Mikaa'iil. Malag aynaan garanayn waxay yidhaahdeen Safrayaa'iil, Sarfayaa'iil. Mid kalena waxay yidhaahdeen Canyaa'iil. Taxii damqayaalaa, taxiib damqayaalayaa ayaa la yidhahda buu yidhi ka sideedaad, taxiid maqyalyaa. Weliba waxay odhanayaan taxiid maqyalyaa huwa ara'iis, saasaa ku qoran kitaabkooda. Taxiid maqyalyaa waa ra'iiska malaa'igta. Innagu haddaynu muslimiin xaqaa'iqaa nahay, in malaa'igta uu xukumayaynu aaminsannahay Jibraa'iil. Marka Jibraa'iil taxiid maqyalyaa ayaa u taliya bay leeyihiin, uu hoos yimaadaa. Ra'iiska malaa'igtoo dhani waa taxiid maqyalyaa. Waxa ay tirinayaan ee magacyaa waxaynu ka garanaynaa Jibraa'iil iyo Mikaa'iil. Inta kaleoo dhan wax allaaliya wax sanadoo loo hayo ma lahaa min sultaan, wax daliila iyo wax sultaanoo min cindi illaahi looga haya aslan ma jiraan, aslan ma jiraan. Waxay leeyihiin malaa'igtaas markaad aqrido markiiba way soo gurmanayaan. Malag walbaana marka uu kuu imanayo astaan uu kuugu soo xaadiruu leeyahay. Malaa'igta ma arki kartid, laakiin waxaad dareemaysaa in jawigaaga wax ku soo kordheen. Markaad aqrido jaljaluutiyada gurigaagii, markaad fadhido oo aad sarfal cammaar samaysay oo dhammaan wax allaaliya wixii guriga ku jiree malaa'ig iyo jaan iyo jinba aad ka eriday oo asmaa'dii lagu eriyeyey aad isticmaashay ee gurigii uu khaali noqday ee.
Ee aad jaljaluutiyadii akhriday, gurigii dareen baa ku soo kordhaya, dareen baa ku soo kordhaya, dhaqdhaqaaq baad dareemaysaa, sanqadh baad dareemaysaa, hadal guhaadle baad dareemaysaa oo aad iyo aad u kulul. Marka waxaa lagaa rabaa inaad mara cad oo nadiifa meel hortaada aa ku gogasho, halkaasaa malaa'igtu ku soo degaysaa. Malaa'igtu maradaa yaree cadeed gogashay ayay ku soo degaysaa. Markay ku soo degto, adigaa dalbaday ee ujeeddadaad lahayd baad u sheegaysaa, weliba waad u dedejinaysaa. Sidaan habeenkii dhoweyd idiin sheegaya, waxay odhanayaan malaa'igahaasu waxay soo beerdareeyeen oo ay ka yimaadeen shaqadii loo igmaday, waxay rabaan deg deg inay ugu noqdaan. Ilmaha yara carruurtaabaan de waxaa yeelay malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah ayaa shaqadii loo igmaday intuu iskaga soo duulay oo barhatiihim loo akhriyey ama maxaanku idhaha jaljaluutiye loo akhriyey buu kuugu yimi gurigaagii oo maro yaroo cad aad u gogashay oo shar iyo khayr waxaad weydiisataba wuu kuu yeelaya. Subxaana Allahi alcadiim. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa kaana rabbuka nasiya. Malaa'igtu iskama timaaddo uun, barhatiyana kuma soo jilaabanto. Marka waxyaalaha khuraafaadka ah ee aan maangalka ahayn ee khusacbalaadka ah ayaa lagaa dhaadhicinayaa. Shayaadiin waaweyn baad dalbaysaa, markaasay magac faalsaa kuu dhiibayaan, magac faalsaa ilan waa kaafir Ilaahay ka go'ay oo mushrik ah oo gaal ah oo cadaab ku tala galay. Marka uu ku yimaado inuu Jibriil sheegta maxaa u diidaya? Inuu Mikaa'il sheegta maxaa u diidaya? Malaa'igta Ilaahay tasarruf bay leeyihiin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Marka markuu soo dego ayuu luqo adag wuxuu kodhay, ana Jibriil. Haye, ma timi? Waanimi. Fadhiiso oo waxaa lagaa rabaa markaa ayay ku leeyihiin inaad madaxa hoos foorariso, waanad madaxa kor u qaadin, oo dabadeedna aad u ducayso, baaraka allaahu fiikum, waadna sharafteen, caynkan iyo caynkan inaad tidhaahdaa lagaa rabaa. Dabadeedna markiiba waa inaad ujeeddadaadii iyo maqsadkii aad toos ugu sheegtaa. Malaa wayla fahamteen khayaamada meesha ku jirta iyo been abuuradka Ilaahay diintiisa iyo kitaabka Ilaahay laga been abuuranayo, waana ku dhiiranaan lagu dhiiran yahay malaa'igta Ilaahay in wax allaaliya waxay doonaan laga sheego. Waa wax laga xishoodo oo aan iimaanka xaqiiqada, iimaanka saxdii aanu ina siinaynin. Malaa'igta Ilaahay baa cisyaan kugu caawinaysa, shar iyo khayrba kugu caawinaysa markaad u yeedhato. Intaasaabad ku fahmaysaa waxaanu inay yihiin wax been iyo khuraafaad ah. Marka haddii aan in yar kaa maqashiiyo asmaa'dan ay yidhaahdeen jaljaluutiya la yidhaah, inay asmaa'ullaahi alxusnaa noqdaan ha joogtee, xataa maqalka aad maqlaysa dhegahaaga ayaan ku raaxaysanayn oo aan yeelaynin. Waxay yidhaahdeen aajin, ahuujin, jaljalyuutin, jaljalat, hiih, hal, halhalat, daydaqat, khalmahat, shamaakhin, ashmuukhin, damdaamin, baasikhin, sharantakhin, barhuutin, yaahin, yuuhin, namuuhin. Waxaasoo midho wey. Yaahin, yamuuhin, namuuhin bay waxay leeyihiin waa asmaa'dii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya waxay ku leeyihiin asmaa'dan laftoodaad ka dhex fahmaysaa. Asmaa'danay qaarkood hal macno, laba isim bay hal macno keliya ku wada sheegayaan. War markii hore haddaad macnahaa sheegtay, kan labaad soo celintiisu muxuu macno leeyahy? Maalan aajin buu ku odhanayaa, wuxuu la macno yahay aajin iyo yaahin, labadaasi Allah bay la macno yihiin.
Oo haddii 58-kii isam aajin uu Allah la macno noqday, dee kaa hore baynu u aqrinay, maxaad inoogu soo laba celisay? Mar waxay ku odhanayaan ii iyo sharantakhin, labadaa ism wuxuu la macno yahay alxayu. De haddii alxayu mar aynu sheegnay, maxaad inoogu soo laba celisay? Waa taxsiil alxaasil ileene, waan haysanay ka hore. Daytakhin iyo salsalad ayuu wuxuu ku odhanayaa alkaafi bay la macnotay labaduba. Marka waxani wax la isu geegeeyey oo loogu talagalay khalqiga in lagaga mashquuliyo diin islaamka. Waa sidii ay Qurayshi samayn jirtay oo ay nebiga markuu qur-aanka akhriyayo salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay odhan jireen: laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacallakum taglibuun. In muslimka ama qofka mu'minkaa laga mashquuliyo dikriga Ilaahay oo iih iyo aah iyo shalmuukh iyo shalmaakh lagu maxaanku dhaha mashquuliyo, waa maqsadka ay leeyihiin. Asmaa'dan 58-ka ah yaa sameeyey baad moodaysaa se iyagoo aaminsan yihiin. Waxay odhanayaan waxaa alifay Sayidinaa Cali radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waa kadab, been abuur sideeda awey. Sayidinaa Cali oo ilaa markii uu dhashay ilaa iyo markii uu dhintay mar keliya aan sanam u sujuudin, 8 jir buu ku muslimay, islaamnimo iyo tawxiidna wuu ku godgalay, baa waxay leeyihiin jaljaluutiyada isagaa alifay. Sidaa darteed baa ummadaha ugu badan ee jaljaluutiyada isticmaala waa shiicada. Quruunta shiicada la yidhaahdo ayaa jaljaluutiyada isticmaala, sixirka ah, iyaga oo ka dugsanaya Sayidinaa Cali baa alifay. Aad iyo aad bay ugu been abuurtaan saalixiintii iyo taabiciyiintii iyo saxaabadaba nimankan sixiroolayaashii. Mar hore waxaan idin dareensiiyey masalooyin ay leeyihiin Xasan Albasri ayaa mowqifkaa ku tegey, masalada caynkaa iyo caynkaasa waxaa qaba Xasan Albasri ayna soo yidhaahdeen. In badan waxaad arkaysaa iyadoo culimmada ajillada ah ee aynu taabacno kutubtooda daalacanno ay u nisbaynayaan kutubaha sixirkaa qaarkood. Tusaale yar baan ku siinayaa. Imaam Alghazaali, Moxamed bin Moxamed, Imaam Alghazaali waxay leeyihiin imaamkaas kitaabkiisa la yidhaha Awfaaqa, waa kitaab loo abuuray awfaaqdii aan halkan idinku tusayey ee murabbacaadka iyo muhallathaadka iyo mukhamasaadka lahaydee shaxdii yaraydee maxaanku idhaha shantaradda ahayd. Waxa sameeyey bay leeyihiin ama kitaab buu alifay la yidhaahdo Al Awfaaq, waxaana iskale bay leeyihiin Ghazaali raxmatullaahi calayh. Muqadamadiisa waxaa la yidhaha beenilug la qabtay leedahay. Muqadimata uu qoray Awfaaqa ay u nisbaynayaan Imaam Alghazaali, ay u nisbaynayaan raxmatullaahi calayh. Kutub badan bay yani ay leeyihiin isagaa leh. Dib ruuxaani liljismi alinsaani mid la yidhaahda bay leeyahay bay yidhaahdaan. Mujarabaat Alghazaali kitaab la yidhaahda ayuu qoray bay yidhaahdaan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan way ku been abuuranayaan, waxayna ugu been abuuranayaan waa culimo sumcad ku leh fii khilaali almuslimiin, muslimiinta dhexdooda, waana culimo kutub badan qortay oo kutubtooda aan la soo xasrin karin oo lagu dhex qarin karo hal iyo laba kitaab. Waxaa la yidhahdaa marka taariikhda Imaam Alghazaali laga warramayo, kutubta uu alifay 200 oo kitaab kor bay u dhaaftay. Imaam Alghazaali kutubta uu alifay 200 oo kitaab, oo qaarkood dee mujalladaad intee laaleega yihiin, oo sheekhu dee qaarkood fiqiga idiin aqriyo, wajiiska iyo wasiidka iyo maxaanku idhaahdaa minhaajka iyo laga soo diiminguuriya kutubtiisa, 200 oo kitaab ka badan buu leeyahay. Marka laba saddex kitaab in loogu qariyo muslimiinta wax culaysa ma keenayso. Marka awfaaqa aada aqrido safxaddiisa ugu horraysa, wuxuu odhanayaa, wuxuu deliil u soo qaadanayaa eraye uu odhanayo imaam ninkan lagu yidhaha Buuni, saaxibu Shams Almacaarif Alkubraa, saaxibu Manbac Wusuul Alxikma, kitaabkan imika aqriyaynay Manbac Wusuul Alxikma, ninka iska leh oo Buuni la yidhaahdo, ayuu eraye uu qoray Ayuu istidlaalsanayaa, yani markhaati ka dhiganaya. Imaam Alghasaali baa wuxuu soo deliishanayaa Buuni ereyadiisii. Imaam Alghasaali raxmatullaahi calayhi wuxuu dhintay 505 hijriyada, 505 ayuu dhintay. Buunina wuxuu dhashay 520, 500 iyo dhalashada Buuni 15 sano ka hor ayuu wafaaday Imaam Alghasaali. May fahmaysaa? Buuni baa dembeeyey oo weliba ka dembeeyey, 15 sano kabacdi buu dhashay Buuni. Haddana awfaaqa wuxuu deliishanayaa kelimaadkii Buuni buu deliishanaya. Imaam Buuni sidaa iyo sidaasuu odhanaya ayuu deliil ka dhiganaya. Kayf yatasawar nimaan noolaynba wakhtiga kani uu dhashay, sidee baa loo deliishan karaa kalaamkiisa? Ila maba jiro Buuni maba jirin markuu Khasaali jiray, haddana awfaaqiisa wuxuu deliishanayaa erayadii Buuni. Waa absad mithaal waxyaalahay ku been abuuranayaan. Waxaa ka mid a kutubta ay ku been abuuranayaan maalan Imaam Suyuuti raxmat ullahi caleyh. Imaam Suyuuti Kitaabu Raxma ay leeyihiin Imaam Suyuuti baa leh. Hada kadib wa khuraafa. Waxaa ka buuxa waa shirkiyaad iyo khusacbalaad iyo waxaan maxaanku idhahdaa iimaankaagu aqbali karayn baa ka buuxa. Marka waxyaalahan laysu geygeynayo ee hadday barhatiyo tahay iyo hadday mid kale tahayba, waxa weeyaan waa mashquulin la mashquulinayo maskaxda iyo quluubta muslimiinta oo lagu xidhayo, haddii Alla ka dhigo, shaytaan iyo cadowgooda ayaa lagu xidhayaa. Marka intaa haddaan kaga baxo, ila fahamta malaha maxaanku idhaha jaljaluutiyada inaan Sayid Calina lahayn, masaladan jaljaluutiyadii asmaa'danna in caalam wax allaaliya wixii sixiroolaha uumiyaha oo dhan inay isticmaalaan, markaa inaanay u khaas ahayn uun muslimiinta maxaanku idhaahdaa fasahaaday ee belowda ee sixirka isticmaasha, ila fahamtaan u malaynaya. Hal masalo yar baan iyana isdul taagayaa oo ay isticmaalaan sixiroolayaashu oo ay weliba ku harowsadaan dadka caamada ah. Masaladaas waxaa la yidhahaa qiraa'at almandal, miim nuun daal laam, mandal baa la yidhaha af carabiga. Waxa weeyaan waa waxyaalahan laga dhex daalacdo koobka ama fijaanada ee intay asmaa'dan jaljaluutiyada ama asmaa'da barhatiyada inta la aqriyo baa ilmo yar baa loo yeedhayaa oo aan qaan gaadhin. Koobka wax yaroo ama saliid ama waxuun qofku maxaanku dhaha wax ka dhex muuqan karaan ayaa ilmaha yar inta wejigiisa aayado qur'aana lagu aqriyo, aynamaa takuunu ya'ti bikum allahu jamiican iyo wixii la mida, fabasaruka alyowma xadiid, iyo aayadaha inta ilmaha wejiga lagaga qorqoriyo magacyo kale, ayaa waxaa la odhanayaa koobkan fiiri. Ilmahaasi koobkaasuu eegayaa, kan sixiroolihiina madaxa ayuu ilmaha saa u qabanayaa, markaasuu akhriyayaa barhatiihim barhatiihim kariirin kariirin tatliihim tatliihim tuuraanin tuuraanin basjalin basjalin zamjalin zam ayuu waxbuu akhriyayaa. Deedna ilmihii telefishin buu ka dhex arkayaa koobka. Isagu ilmuhu wuu maqlayaa waxaan koobka ku dhex jira hadalkooda, wadaadkan barhatiyada akhriyayaase ma maqlayo. Iyagu way maqlayaan farriinta ilmaha loo dhiibo. Waxaad ku tidhaahdaa caynkaa iyo caynkaa. Yarkii wuxuu odhanaya wadaadku wuxuu idin yidhi caynkaa iyo caynkaa. Markaasuu wadaadku odhan maxay kuugu jawaabeen? Waxay iigu jawaabeen caynkaa iyo caynkaa. Inta badanna waxay ku harowsadaan inay ku baadi doonayaan wixii la xaday iyo sariqada iyo wixii la mid ah ayay ku baadi doonaan mandalka. Waxa markaa mashkeladiisu tahay ilmaha yare la isticmaalsiinayo mandalka ee TV-ga shaydaaniga ah loo shidayo ee koobka laga dhex tusayo, koobkiibaa wuxuu u noqonayaa shaashad dhan oo weyn. Wuxuu ku odhanayaa imse qof baad aragtaa?
Wuxuu odhanayaa intaasaan arkaa, saddex baan arkaa, afar baan arkaa. Oo maxay xidhan yihiin? Koofiyado dhaadheer bay xidhan yihiin, jubbadana way wataan. Wuu arkayaa ilmuhu, caadi wuu arkayaa. Maxay sitaan? Waramay sitaan, buu odhanayaa. Haa, marka waxaad ku tidhaahdaa alaabtii caynkaa iyo caynka ah ayaa xaday. Waxbay iska odhanayaan, hebel baa xaday, hebelaa xaday. Miskiin yaroon adduunka wax ka ogeyn baa la sudhayaa. Oo waxaana yidhaahdaan kaadi sharta iyo maxaanku idhaahdaa luqmatalxajarka iyo noocyada kale day isticmaalaan maalan. Oo marka maalan wax la xadaa waxaa la odhanayaa intii meeshaa ka dhoweyd oo dhan ha la soo ururiyo. Siyaabo badan bay u isticmaalaan. Wadaadkii markaa waxaan yaqaanay baa loo yeedhayaa. Qaarkood waxay samaynayaan, wuxuu odhanayaa intuu wareeg yar daa'irad jeexo ayuu odhanayaa dadkii laga shakisanaay o dhan oo daa'iraddan soo fadhiista. Daa'iraddaa la wada fadhiisanayaa. Markaasuu akhriyayaa asmaa'dan shaydaanigaa. Markuu dhammeeyo ayuu odhanaya kaakaca. Midunbaa kici waayaya oo dhulku ku dhegaya. Haa, kana xaday baa la odhanaya. Marka qaarna waxay sameeyaan kildhi yar bay soo qaadaan. Kildhiga ayaa la odhanayaa dadkii meesha joogay wax lagu xaday oo dhan kaalaya soo fadhiista. Kildhiganuu markaa wax ku aqriyaya. Dabadeedna kildhigii waxa odhanaya odaygii dhaqaaqa. Kildhigii midunbu iska daba dhaqaaqaya. Jin baa kaxaynaya oo qaadaya. Ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa innii calayhi laqawiyun amiin. Kildhigan dhaqaaqaya iskama dhaqaaqina, jin aynaan inagu arkaynoo la dalbaday ayaa la daba dhaqaaqay miskiinkan. Qaarna waxay sameeyaan, wuxuu odhanayaa roodhi keena ama laxoox keena. Laxooxdii baa wax lagu qorqorayaa, waslad waslad baa loo goynayaa, dadkii meesha joogay baa la isugu yeedhayaa. Luqmatalxajar baa la yidhaahoo dadkii baa la odhanayaa cuna. Midun baa ku merganayaa, mid bay isku taagaysaa. Markaasa haa, adigaa qaaday xoolihii. War ma qaadin, war allahay ka alla, war waa danahaaga way noo sheegeen wax iyagana sii waa lagu nabayaa. Marka kana waa kan oo la daawadsiinayo telefishinka shaydaaniga ah oo koobka dhexdiisa mandal baa la yidhaahdaa. Waxaana la soo xaadirinayaa jiban baa la soo xaadiriyaa. Laakiin caaqibada dambe ilmaha dhowr jeer haddii la isticmaalsiiyo bahalka, hadhow fahmadiisu way dhaawacantaa, xifdigiisu wuu dhaawacmaa, dhib badan baa ilmaha mustaqbalka ka soo gaadhaya. Marka mandalkuna waa nooc sixirka ka mid ah, waana asmaa lagu soo xaadiriyo arwaaxda ayuu ka mid yahay.